Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muduga. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug, howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada sidoo kale gacantu ay ku dhigeen qalab ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo in muddo ah ay ku raad joogeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socon doono ilaa inta laga xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Gaalkacyo oo mararka qaar falal amni darro ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo qaraxyo lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.